Soo dhawaada saaxiibayaal. Israa'iil ayaa hadda xaqiijisay dilka hogaamiyaha Xamaas ee Yaxya Sinwar. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa xaqiijiyey oo sheegay in hogaamiyaha Xamaas ay saraakiishooda dileen, isagoo ku tilmaamay in ay ka takhaluseen madaxii ka dambeeyey ama maskaxdii ka dambeysay xasuuqii 7dii Oktoobar loo geystay Israa'iiliyiinta. Wasiirka ayaa raaciyay intaasi: tani waa guul military oo muhiim u ah Israa'iil iyo guul dunida xorta oo soo hoyatay oo ka dhana xag jirnimada Islaamka ee Iiraan ay hogaaminayso, waa siduu hadalka u dhigay. Ciribtirka Sinwar waxay fursad siinaysaa, ayuu yiri, suurtagalnimada sii deynta degdega inay helaan lahaystayaasha ama maxaabiista u xiran Xamaas, waxayna wadada u xaareysaa, ayuu yiri, isbedel horseedi doona xaqiiqda cusub ee Gaza oo ka mara maamulka Xamaas iyo Iiraan. Raadiyo ku hadla afka ciidamada Israa'iil ayaa ku waramay inay dhacdadani ay ka dhacday mar howlgal uu ka socday magaalada koonfurta Gaza oo ku taala dhanka iyo Rafax. Yaxya Sinwar waxa uu ahaa bartilmaameedka ugu muhiimsan ee lahayd Israa'iil, waxaana lagu eedeeyaa in uu mas-uul ka ahaa inuu ka dambeeyey weerarkii 7dii Oktoobar ee sanadkii hore ee ka dhacay gudaha Israa'iil, laguna dilay ku dhowaad 1200 oo qof, sidoo kalena lagu afduubtay 500 oo maxaabiis Israa'iiliyiina. Bishii Agost ayay ahayd markii kadib wadahadallo 2 maalmood qaatay oo magaalada Dooxa ee dalka Qatar ay ku yeesheen madaxda ururka Xamaas ay ku dhawaaqeen cidda bedeleysa hogaamiyahoodii siyaasadda Ismaaciil Haniya, oo asna lagu dilay dalka Iiraan, inuu noqdo Yaxya Sinwar hogaamiyaha bedelaya Ismaaciil Haniya oo ku dhintay halka iyo Iiraan. Xamaas ayaa ku dhawaaqday in Yaxya Sinwar uu noqonayo madaxa guud ee cusub ee ururkooda, isagoo oo bedelaya hogaamiyihii halkaa lagu dilay dalka Iiraan. Yaxya Sinwar waxa uu ku dhashay xerada qaxootiga Khan Yunis ee Gaza sanadkii 1962dii, isaga oo daraasaadka Carabiga kaga takhasusay Jaamacadda Islaamiga ee Gaza. Saddex jeer ayaa xirtay Israa'iil oo kale ahaa 1982dii, 85tii iyo 88dii. Markii ugu horreysay xirigiisana wuxuu ahaa arday jaamacadda dhigta, markaas uu hogaaminayay ardayda jaamacadda. Waxa uu madax ka noqday garabka amniga ee Xamaas bartamihii 1980kii, isaga oo mas-uul ka ahaa dabagalka iyo ciqaabista Falastiiniyiinta ku eedeysan inay la shaqeeyaan Israa'iil. Laakiin waxay Israa'iil xirtay 1988dii, isaga oo xabsi ku jiray ilaa 2011kii, markaas uu qeyb ka noqday heshiis maxaabiis isweydaarsi ah oo lagu sii daayay 1000 qof oo Falastiiniyiin ah iyo askari Israa'iil ah oo 5 sano u xirnaa Xamaas. 61 jirkan ayaa sanadkii 2017kii loo magacaabay madaxa xafiiska siyaasadda kooxda ee marinka Gaza, waana maskaxdii dejisay oona ka dambeysay inuu weerarka halista badnaa oo lagu xasuuqay Israa'iiliyiinta uu ka dhaco halka iyo Gaza 7dii Oktoobar 2023kii. Mareykanka ayaa Sinwar ku daray liiska madow ee argagixisada caalamiga ah. Tani runtii waxay kusoo aadeysaa iyadoo hogaamiyaal badan oo ay lahaayeen Xamaas ay maanta ku maqan yihiin gacanta Israa'iiliyiinta, ugu horeeyo hogaamiyihii hore Ismaaciil Haniya oo ay dishay hadda muddo laga joogo dhowr bilood. Sidoo kale waxaa jira inay hadda dishay hogaamiyihii labaad ay yeeshaan ee ah Yaxya Sinwar. Sidoo kale waxay aada u baabi'ineysaa oo aad ay dad badan ka dishay Israa'iil ururkii kale ee la dagaalamayay ee Xisbullah oo ay dishay guddoomiyahoodii iyo sidoo kale xubno muhiim u ahaa tan, taasoo laga joogo muddo maalmo ah. Israa'iil ayaa dareemayaa in ay aada galaangal ugu yeelaneyso ama basaas badan ay ku dhex lahaatay labadan urur, tan markii loo fiiriyo dilalkan qorsheysan ay fulineyso in dhoweyd. Runtii waxaa la isweydiinayaa halka ay ku dambeyn doonto wadahadalada ay dooneyso Israa'iiliyiinta eena dooneyso in lagu soo sii daayo maxaabiista laga haysto ee ku jira halka iyo Gaza. Iiraan sidoo kale ka hadashay ayaa sheegtay in ay si tani saameyn ku yeelan doonin Xamaas iyo dhammaan dadka mujaahidiinta ee ka dagaalamaya Gaza. Sidoo kale waxaa la filayaa in ay arrintani ka hadlaan Xamaas oo hadda wax war aanan ka sheegin, iyadoo wararkan laisla dhexmarayo aysan marna wax wara ku darsanin ururka Xamaas oo guddoomiyahoodii ama hogaamiyahoodiiba lagu eedeynayo in Israa'iil sheeganaysa inay dishay. Xamaas ayaa Runtii loogu bartay inay si dhaqsaha ugu jawaabto wararka ay Israa'iiliyiinta sheegaan, oo ay ka mid ahayd dilkii hore loo geystay Ismaaciil Haniya, oo ay saacado gudahoodba sheegeen in la dilay hogaamiyahoodii. Balse hadda tani oo ay kasoo wareegatay tiro ku dhowaad 24 saac, balse ilaa hadda marna afka maysan kala furin Xamaas oo wax warakama aysan soo saarin xaaladda uu ku sugan yahay hogaamiyahooda. Wixii warar kasoo siyaada ama wixii xog kasoo siyaada oo kasoo baxa arrintani waan idinla wadaagi doonaa. Waxaan idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaad channelka noo subscribe garaysaan, sidoo kalena aada like garaysaan videoga.